Waxaa aragnaa in dhaqaaqyo waaweyn uu sameynayo BTC, ilaa iyo waxay gaartay 78,000 oo dollar ah. Taasna waxa waaye muddo dheer kadib oo BTC meel hoose ay ku hakanaysay, hadda way soo dhaqaaqday. Maxaa usoo baaha marka in suuq saanan uu u dhaqaaqo, sidoo kalena coinanka altcoinka ah ay dhaqaaqaan? Newska oo soo baxay waxay ahayd in Mareykanka iyo sidoo kalena Iiraan ay wada heshiyeen in xabad joojin la sameeyo, sidoo kalena biyo mareenka oo Hormus oo la furo. Saas awgeed arrintaasi waxay ku saameysay qaab oo positive ah suuqyada cryptocurrency-ga iyo suuqyada financialka ah. Sidoo kalena coinanka way ku dhaqaaqeen. Tan marka maxay ka dhigan tahay? BTC 78,000 hadday gaarto, waxay u badan tahay in correction ay sameysanayso, sababta ah waxa waaye heerarka hooseeya ilaa iyo 73,000 ilaa 71,000 waxaa taa liquidity aad u fara badan. Waxa waaye liquidity ay meesha ka qaadanaysaa intaysan dhaqaaqin kahor. Sidoo kalena markii farxaddaas ay dhacday maanta, waxaa arkaynaa haddana mar kale in oo heshiiska oo si fiican oo uu u soconin, oo laga yaabo sidoo kale mar kale inay xirto Hormus. Taasna waxay sababi kartaa haddana carqalad kale oo suuqa lagu daadinayo. Hadda waxa waaye dhaqaaqaniti dhaqaaq fiican ayuu ahaa, laakiin mainly wuxuu kasoo baxay arrintaasi newska ayaa saameysay. Laakiin haddii mar kale haddana heshiis fiican ay galaan oo laisku soo lalaabanin, waxaan haddana mar kale arkanaa suuqa in dhaqaaq fiican uu sameeyo. Maxay ka dhigan tahay marka? Bull market maa ku jirnaa, bear market maa ku jirnaa? Well, marka qaarkood xataa sigoo bear market lagu jiro suuqyada uu dhaqaaqaa. Sidoo kalena dhaqaaqaanit wuxuu ahaa dhaqaaq macquul ah BTC ay ku dhaqaaqday, ilaa waxaa laga filinaya xataa ilaa 80, 82,000 ay gaadho. Waxaa laga yaabaa maybe weeksada soo socdo in ay ku gaari karto haddii suuqa oo la dhaqaajiyo. Marka BTC hadda correction ayaa laga filaysan karaa.